Wararka ka imaanaya Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxa ay sheegayaan in rag ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana weli rasaas ay socoto. Waxaa raggan tiradooda lagu qiyaasay inay u dhexayso 2 ilaa iyo 4, waxaana weerarka ay ka soo qaadeen dhinaca Marina Gate, iyadoo la sheegay inay u suura gashay in gudaha ay soo galaan. Xogaha qaar waxay warinayaan in gaari uu leeyahay mid ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda raggan ay saarnaayeen, islamarkaana ay gudaha sidaa ku soo galeen, kadibna ay rasaasta bilaabeen. Meelaha wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ay raggan ka dagaalamayaan ayaa waxaa ka mid ah teendhadii lagu doortay madaxweyne Farmaajo, oo hoteel halkaasi ka agdhow ayay doonayaan in gudaha ay u galaan, iyadoo halkaasi ay ku taalo kaalin shidaal, kaalintaas shidaal oo dab uu ka kacay, raggiina ay ka hoos dagaalamayaan. Afhayeen u hadlay booliiska oo warbixin kooban siiyey warbaahinta qaranka wuxuu sheegay in laba ruux oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen inay soo weeraraan garoonka, gaar ahaan dhinaca Marina Gate, ciidamada ammaankana ay ka hortageen. Sida uu hadalka u dhigay, wixii kusoo kordhana ay usoo gudbin doonaan warbaahinta. Ammaanka caasimadda Muqdisho maalmihii aynu kasoo gudubnay faraha ayuu kasii baxayey, hase haatee weerarkan ayaa waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si weyn looga soo shaqeeyey oo aysan sahlanayn in rag ka tirsan Al-Shabaab ay si fudud halkaasi ku weeraraan. Waa qayb ka mid ah xerada Xalane, waa meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo, inta badanna ciidamo ajaaniib ah ayaa ku sugan, dadka deganna waa diblomaasiyiin iyo dad kale oo ka shaqeeya hay-adaha samafalka ee Soomaaliya ka howlgala. Ma jirto wax faahfaahina oo intaasi dhaafsiisan oo laamaha amnigu ay ka bixiyeen rasaasta weli laga dhex maqlayo qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shaqada garoonka ayaa istaagtay, dad badan oo gudaha garoonka ku jirana waxay ku jahwareersan yihiin sida ay wax u socdaan, qaarkoodna baraha bulshada ayay ku soo xardhayaan inay dareemayaan cabsi aada u xoogan. Wixii warar ah ee kusoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sii sheergaray muuqaalka. Mahadsanideen.